Allahu tacaala, munaasabadii waxaan maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaan haatan ku wareejinaynaa gacanka saaxib almaqaam Abrahim Abu Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryoole. Insha Allahu tacaala asiga ayaa inoo soo khatimaya. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أحبابنا الكرام، caawa waxaanu ku dhex jirnay ziyaaradii sheekhayni shahiidka ahaa Asheekh Xasan bin Sheekh Cabdi bin Mucalim Maxamed Alqoryooliy. Waxaa lagu iftitaaxay, iftitaaxa uu noo iftitaaxay sheekheena Sheekh Maxamed Nuur bin Cabdiraxmaan bin Yuusuf. Isagaa noo hadlay sheekha oo munaasabada ma aragtay ziyaarada ka hadlay iyo axwaal aada u fara badan. Kelimaadkiisa nuurka ahaa waa wada maqlayseen. Kadibna waxaa lagu xijiyey arrintii uu noo soo diyaariyey khaliifkeenna Khaliif Maxamuud Cabdi Cilmi oo ku magac dheer Khaliifulqaadiriya, taariikhdii sheekha oo runtii si yaab leh uu soo khulaaseeyey, ayadoo maqal iyo muuqaal ah ayuu noo soo diyaariyey. Waataad wada arkayseen. Aad baanu ugu faraxnay waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr weyn Allah kugu jazeeyo insha Allahu. Khaliif Maxamuudna hadda waa taqaanaan, sheekha suxbad dheer baa kala dhexaysay. Rafiiqiisa koowaad ayuu ahaa xagga jihaadka iyo bidcada la dirirkeeda. Marka taas ayaan anaguna markhaati ka ahayn. Haddii sheekha uu xijaabtay oo daartan adduunya uu ka intiqaalay, haddana ma faaruqin, weli sidii uu rafiiqnimadii u ilaalinayaa, waana sida lagu yaqaano dadka ma aragtay koramada ahee wan wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaa sidoo kale kelimaad cajiiba inoo soo jeediyey sheekheena Sheekh Khaalid oo macruuf ah, haniyun can tacriif ah. Runtii kelimaad aada u cajaa'ib badan oo meelo badan taabanayo oo aada maaragtay ta'hiir noogu yeeshay ayuu noo soo jeediyey. Kelimaadkiisa Allah nagu anfaco insha Allahu. Dhammaan inta ziyaarada kasoo qayb gashay oo mashaa'ikh leh, mucallimiin leh, oo qaadiyaal leh, oo ahlubeyt leh, oo talaamiid muriidiin leh, dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, khayr weyn Allah idinku jazeeyo insha Allahu tacaala. Waxaa weeye haddii dadka ahlullaahiga ah ama wan wanaagsan aad ka soo qayb gasho ziyaaraadka caynkan oo kale loo sameynayo, ama adiga laftaadaba aada xusto oo meesha aad joogto aad ku xusto, waxaa Ilaahay kugu abaalmarinaya waxaa u horeeyo in adna sidoo kale Ilaahay in lagu xuso oo addoommo Ilaahay uu kugu qahro, sida aada awliyadaas ama dadka wanaagsan aada u xustay oo kale adna kuu xusa. Wax la arkay weye mashaaikhdii saadadeenna aheed oo aan soo gaarnay ama kuwii kasii horreeyaba, dhaqankooda wuxuu ahaa inay xusaan xabiibka calayhi salaatu wasalaam, xus weyn ay u dhigaan, xoola ku bixiyaan. Sidoo kale mashaaikhdooda inay xusaan. Fakadalika ayagana sidii baa loo xusay. Markay xijaabteen magacoodii baaba ma noqonin. Qof kasta oo ma aragtay waddadooda marana sidaas ayaa isaguna noqonaya. Qofkii ka cararo xuska ma aragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo awliyada xuskooda, asagana magaciisa markuu dhintaa u dambaynaysa. Dib dambe loo xusi maayo. Haddii la xusana shar unbaa lagu xusi, wanaag laguma xusay. Wax la ogaaday oo mujarab la tajribeeye waa. Dad waxaan aragnay iska caadi ah oo maaragtay dadka caadiga ah oo hadda marka cilmi badan lagu tilmaamo iyo maqaamaad kale lagu tilmaamaya aan lahayn, laakiin ayagu jeclaa awliyada Ilaahay xuskooda. Markay xijaabteen meel kale meel maaragtay lakala istaago la waaye, xuskoodana ilaa yowmina hada uu socdo aan kala go' lahayn. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiis inta soo xaadirtay ziyaarada oo niyad saafi ah, kolba niyad bay ku imaadeen, qof meeshaan imaaday niyad la-aan ma imaanin. Marka dhammaantood waxaan leenahay insha Allahu tacaala sidaan oo kale ayagana loo weyneeyo.
Ilaahay axbaabtooda Allah farabadiyo. Axbaabna alkiraam, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa haddaan taariikhda sheekha wax yar ka sheegno, taariikhdiisa waxay ahayd taariikh kulligeedba wada iftiin ah. Min yaraantiisii laga soo bilaabo ilaa uu ka xijaabtay iftiin bay ahayd. Sheekhu, sidaad ogtihiin, da'diisu aad bay u yaray, 53 sano ku dhintay. Wuxuu dhashay 1969-kii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay tuulo Shiidle la yidhaahdo ku taalla xadkan Soomaaliya iyo Etoobiya, meel Boholgaras la yidhahdo u dhow ayuu ku dhashay. Marka meelo badan waa ku barbaaray. Luuq baa ka mid ahayd, Sarinley meel yidhahdaa ka mid ahayd, Baydhabo iyo maaragtay Qoryooley markii dambe ugu dambeeyey. Waxbarashadiisa laakiin Qoryooley bay ahayd. Qur-aanka si sahlan buu ku xafiday. Wuxuu ahaa aad buu u fahmi badnaa. Waxay iiga sheekaysay hooyo Calas oo sheekh hooyadii ah in maaragtay 6 bilood uu ku dhashay. 6 bilood markuu socdayna inuu hadlayay uuna soconayay. 6 bilood uu ku dhashay, 6 bilood markuu uu jirayna waana hadlayay waana soconayay. Marka Qur-aankan hal qalam buu ku xafiday, qalam labaad kuma celinin. Marka kutubtana wuxuu ka bilaabay magaalada Qoryooley. Sheekh la dhihi jiray Sheekh Ibraahim Madoobe, oo dadka qaarna ay u yaqaaneen Sheekh Ibraahim Marixaan, ayaa kutubta u bilaabay. Kadib mashaa'ikh kale oo ayadana maaragtay magaalada Qoryooley oo maaragtay mudarisiinteeda ka mid ahayd ayuu wax ka akrisay, sida sheekh la yidhaha Sheekh Cabdullaahi Eyle, Shariif Ibraahim. Kadibna Shalambood ayuu usoo wareegay. Waxaa ka mid ahaa Shalambood mashaa'ikhdu wax ka akrisay sheekh la dhihi jiray Sheekh Shariif ahayo Sheekh Cali la dhihi jiray. Xamar buu haddana usoo wareegay. Mashaa'ikh badan buu wax ka akrisay. Sheekh Cali Garweyne, sheekh la yidhaha haddaba nool Kismaayo ayaan ka ogaa, ayaa ka mid ahaa mashaa'ikhdiisa, Sheekh Cali Garweyne la dhihi jiray. Waxaa kaloo ka mid ah sheekh la yidhaha Sheekh Maxamuud Xareed ayaa mashaa'ikhdiisa ka mid ahaa. Isagaa u idmay markii dambe kutubta inuu akriyo tafsiirka, isagaa u idmay. Marka isagoo waxbarashadii markaa bilaabay ayuu dariiqadiina la xiriiray. Wuxuu la xiriiray maaragtay Ilaahay idinkiis oo uu u tegay markii ugu horreysay sheekh la yidhaahdo oo haddaba nool oo Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalim la yidhaahdo. Mashaa'ikhda waaweyn ee dalka Soomaaliya ayuu ka mid yahay, bal waxaaban dhihi karnaa sheekh Soomaali ah oo ka da'weyn hadda ma jiro. Labada dariiqana qaa'idkoodu way dariiqa Al-Axmadiya iyo dariiqa Alqaadiriya. Waxaa dhalay Sheekh Nuur Xuseen sheekhiisi Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalim ayaa dhalay dariiqadii dariiqa Alidriisiyana, isagaa hadda qaa'id u ah. Sidoo kale dariiqada Qaadiriyadan wuxuu ka qaatay, siduu noo sheegay, Sheekh Ooyaaye ayuu ka qaatay. Markab baan isla raacnu yidhi sheekha, waa isla xajinay, xajkaan isla xajinay buu yidhi. Marka ijaazan markabka dhexdiisa uga qaatay buu yidhi Sheekh Ooyaaye. Marka wax hadda Sheekh Ooyaaye la kulmay ijaazo ka qaatay waxaan u malayn la arki maayo, haddii la arkana waa naadir ama sariir buu saaran yahay. 100 iyo dhowr sano u jiraa sheekhu, haddana fasiixi wey, waa hadlayaa. Sidii buu dariiqadii u wadaa. Marka Sheekh Cabdiraxiin markuu u tegey, Sheekh Cabdiraxiin ijaazo ma siinin kolkii hore, wuu kaxeeyey, wuxuu u geeyey Xaaji Cabdi Sheekh Nuur Xuseen buu u geeyey Beledalkariim. Sidaasuu marka sheekha ijaazada uga qaatay. Sheekh Cabdi Sheekh Nuur Xuseen ayaa sheekhiisii koowaad ahaa, isagoo ijaazada ka qaatay. Mashaa'ikh kaloo fara badanna wuu lahaa. Marka dariiqada iyo maaragtay shareecada labada waa isku waday. Wuxuu yaraantiisii bilaabay la dagaalanka bidcada, isagoo yar oo aada u da-yar buu bilaabay. Wax badan, taariikho badan baana isaga bidcada maaragtay yaa dhex maray. Sheekhu waxaa dhici jirtay subaxii inuu masjid ka istaago, duhurkii istaago, casarkii istaago, maqribkii istaago, cishaa, shanta salaadood bacdigooda inuu muxaadaro soo jeediyo. Muxaadaradaasna wax kale ku sheegi maayo, nimankan uu ka digaya bidcada ah. Marka kolba dadkii la soo zamintamay ama asxaabtu ay ahaayeen arrintaa macruuf ay ku ahay, arrintaas waa macluum way agtooda, waa aad bay u ogyihiin. Waatan hadda Sheekh Khaalid uu sheegayo 93-dii baan u malayn inuu yidhi cajal waxaan arkay buu yidhi sheekhdu firaqda kaga hadlayo. Marka macruuf uu arrintaas ku ahaa, bidcadana kama baqi jirin. Hadday hub haystaan, hadday fara badan yihiin, inta dhex istaagu waxay yihiin sheegi jiray. Arrintaasi macruufu ku ahaa. Wuxuu ka mid ahaa in sha Allahu tacaala Ahlu Sunna Waljamaaca asaasayaashii maaragtay Ahlu Sunna Waljamaca ka mid ahaa. Markii dalkii dowladdii ay burburtay, Ahlu Sunna nidaam loo hadda Ahlu Sunna caqiido wey, wax hadda la asaasaya ma aha, laakiin nidaamkan hadda shaqeynaya Ahlu Sunna Waljamaaca ah Dadkii aasaasay oo maaragtay Soomaaliya ku aasaasay ayuu ka mid ahaa. Marka insha Allahu tacaala, marka intii ka dambeysayna haddee mar uu maaragtay Ilaahay idinkiisa dariiqada iyo uu u nusraynayo, maaragtay axwaasheedii iyo mashaa'ikhdeedii uu ka hadlayo, iyo mar bidcada uu radinayo, sidaa unbaa dhaqankiisa ahayd. Marka dariiqadana waxaa weeye wax walba asal bay leeyihiin, wax walba waxbaa asal u ah. Dariiqadu asagoo asal buu u lahaa, waalidiintiisa ahlu dariiqo ahaa, aabbihii Sheekh Cabdi ahlu dariiq uu ahaa, awowgii wuxuu ka mid ahaa khulafadii Sheekh Xaaji Weys Alqaadiri ayuu ka mid ahaa. Isagoo waddamadaas ka yimid ayuu koonfurtan imaaday. Marka Sheekh Weys Alqaadiri buu la kulmay isagoo xirow ah, quraan raadinaya, quraan barasho raadinaya buu Sheekh Weys Alqaadiri la kulmay. Sheekh Weys Alqaadiri kolkii uu la kulmay, Sheekh Weys wuxuu yidhi: "Khidma lagaa rabaa." Khidmee khaadim buu noqday sheekh, khaadimka khaaska oo ubada iyo masallaha u siduu noqday. Sheekhu uu khidmayn jiray, qur'aankana aad buu u jeclaa inuu bartuu rabay. Kolkuu arkay iyadoo la subcinayo ama qur'aan la akhrinayo, waa iska oynaya. Marka sheekh wuxuu leeyahay: "Insha Allahu diinta Ilahay waad baran doontaa, waxaad yeelaysaa haddeer iska qur'aanka iska baro, khidmada iska wado." Kolkii ugu dambeysay Sheekh Xaaji Weys Alqaadiri, waad ogtihiin, kolkii maaragtay Ilaahay idinkiisa sheekheena wakhtigii ugu dambeeyey cumrigiisa waa tii safar dheer uu galayoo Daafeyd uu sii maray ilaa Buur Hakaba iyo Baydhabo. Marka ugu dambeysana uu Biyooley ku shahiiday sheekha, waad ogtihiin, oo dad acdaa ay ku dileen. Marka markuu marayay Daafeed iyo khulafadiisii o dhan isugu yeeray sheekh, khulafada Daafeed buu ku kala fasaxay. Macalin Maxamed wuxuu ka mid ahaa dadkii Daafeed lagu fasaxay. Sheekh wuxuu siiyey masallihiisii, ubbadiisii ayuu siiyey. Wuxuu yidhi: "Halkaa ka bax, ilaa gacantaada la qabtay istaagin," buu yidhi. Meeshuu ka soo tegey suu isaga soo socday, wuxuu imaaday meel Bardaala la yihahdo, baadiyaheeda Gelgel meel la yihahdo imaaday. Nin macallimo waayeelo meesha kula kulmay. Macallinkii meel war uu kula kulmay oo macallinkii biyo dhaansanayo. Macallinkii uu saacida biyihii la dhaamiyey, way iswaraysteen, axwaashiisa uga warramay. Wuxuu yidhi: "Macallin baan nahay, qur-aanka anaa ku baraya, waayeelna waa nahay, khidmaan kaa raba, ii khidmee." Macallinkii uu khidmo u bilaabay, qur-aankiina macallinkii uu ka bartay. Markiiba qur-aanka uu bartay. Waxay iiga sheekaysay maamo uu macallinka dhalay oo awlaaddiisa ka mid ah. Waxay tihi: "Macallinka xitaa biyaha wuu usoo dhaamin jiray. Baadiyaha waa la gurguurayaa, bahal ashuun la yidhahdaa biyaha ay kusoo dhaansanayaan. Islaamaha markii meel roob ku da'o ashuuntaasay qaadanayaan, marka biyahay soo dhaansanayaan. Islaanta macallinka wuxuu leeyahay: 'Iska joog, anaa ashuunta qaadanaya.' Markaasay xirtii ku qosqoslayaan, waxay leeyihin: 'Kan haween miyaa, sida haweenkii asaga ashuun qaadanaya?' Way ku qosqoslayaan, asaga waxaas dan kama laha, ashuuntaasuu qaadanaya, biyuhu soo dhaaminaya. Marka durbadiiba qur-aanka wuu xafiday. Marka macallinkii marka dugsiguu ku dhaafay, macallinkii waa xijaabtay, toddoba dugsiguu meesha ku kiciyey. Markii uu macallin u noqdeen hadda karaamo kale haddana ka daahirtay, ahlu kashfi buu noqday. Wax kasta hadday xoolo dhumaan waa loo imaanaya. Waxaa leeyahay: "Macallin, xoolahaas iga dhumeen." Wuxuu leeyahay: "Xoolaha meel hebel ay joogaan, kaco aad." Qofka markuu imaado taariikhdiisa o dhan uga warramaya: adiga maaragtay meel hebel aad ka imaatay, reerkaas hebel la yidhahda kasoo dhex baxday, taariikhdaada saas waaye, axwaashiisa o dhan buu uga warramaya. Marka waxaa ka taariikhayay dadkii la kulmay oo ay isku zaminka ahaayeen baa ka taariikhayay. Sheekh la dhihi jiray Xaaji Cabdullaahi Fiiqow baa aada uga warramay oo dadkii la kulmay ka mid ahaa. Marka Ilaahay idinkiis, marka ducadii marka meeshaan ay usoo siraayeysay, ilaa waxaa la yidhaha ducadu toddoba fac bay socotaa baa la yidhi. Habaarkana sidoo kale, haddii qofka habaar ku dhaco ilaa toddoba fac habaarkaasi qofka hari maaya la yidhi. Awlaaddiisay saameyn, awlaaddiisa kale saameyn, ilaa iyo toddoba fac way soconaysaa. Ducaduna waa la mid. Haddii qof axad saalix uu la kulmo oo duco uu ka helo, ducadaasi ilaa toddoba fac ma go'aysaa la yidhi, way soconaysaa. Waan aragnay, wax badan baan yaan tajribo ku aragnay. Marka Ilaahay idinkiis ducadii marka Sheekh Cabdi bay usoo siraayeysay. Ahlullaahi buu ahaa, waan la soo kulannay. Lama arkin ilaa haddii la arkaa soo oynayan baa la arki jiray. Ninkan sheekh wey haddii la yidhaahdo, wacdigiisa inuu maqla ma aha. Sheekh wey haddii la yidhahdo, inuu bilaabaya isaga. Mucallimulqur'aan wey, waa oynayaa. Qof saalix ba hadduu arko, sifo saalix, sifaadda saalixiinta leh, oohin buu horey ka bilaabaya. Aad buu saalixiinta u jeclaa. Marka Sheekh Cabdi oo maaragtay Abasha Xasan aabihiisa waaye. Marka isagoo yar, Abasha Xasan oo yar buu intuu kaxeeyo yo ahlu beytka u geyn jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Ninkan diin baa la rabay, igu duceeya." Mashaayikhdu u geynaya, wuxuu leeyahay: "Igu duceeya ninkan," saasuu dhihi jiray. Marka ducadii Ilaahay waa usoo dhaliyay, alxamdu lilaah. Marka abaadiisana dadka saasay ahaayeen, ahlu dariiqo ah oo maaragtay ahlu diin ah oo diintana jecel. Marka isagana haddee nuurkii unbuu ku dhex dhashay. Ilaahay idinkiisa taariikhdiisu marka aad bay u fara badan tahay, siduu hadda Sheekh Khaalid sheegaya, ma khulaasadaas yartaa ma aha.
Aad bay u fara badan tahay, hadda wax habeen iyo laba habeen lagu soo koobi karaya ma aha. In sha Allahu tacaala muhiimaddu waxaa weeye in uun sheekha wax yar oo tacriifa aan ka bixinno, ilaa qofka axadka aad jeclaanayso marka hore horta waa inaad barataa weeye, siduu sheekha sheegaya. Qof aadan aqoonin ma jeclaan kartid. Hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaan lagaaga sheekaynay jacaylkiisa waa jeceshahay, laakiin aad ma ku saameynayo. Laakiin markii sifaadda rasuulka lagaaga sheekeeyo, jacayl hor laha kugu dhacayo, aad baad u jeclaanaysaa. Markii akhlaaqda rasuulka lagaaga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, sifaaddiisii khalqiyada ahayd iyo tii khulqiyada ahayd markii lagaaga sheekeeyo, waa jeclaanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fakadalika saalixiintana in laga sheekeeyo wax wanaagsan weeye. Maxaa jira, marka laga sheekeeyo raxmad baa soo degato. Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Markii saalixiinta laga sheekeeyo raxmad baa soo deganaysa. Marka raxmaddaasi marka qalbigay kusoo deganaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa zayn alwujuud Muxamedin almaqsuusi bilkarami waljuud. Marka insha Allahu tacaala muxaadaraadkii mashaa'ikhda inoo gabagabeeyey, wixii la sheegi lahaa iyagaa sheegay. Marka Ilaahay idinkiisa ma sii dheeranaya, warka waa soo khatimaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah, jazaakum Allah, jazaakum Allah khayr weyn Allah idinku jazeeyo. Mashaaikhdii iyo axbaabtii kale kasoo qayb gashay, muriidiintii kale kasoo qayb gashay ziyaarada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay khayr Allah idinku jazeeye. Kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala sheekha ahaa, insha Allahu tacaala sheekha waxa weeye saad ogtihiin shahiid buu ahaa. Shuhadadana Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala inaysan dhimanaynin, oo Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat. Hadhihina dadka Ilaahay waddadiisa lagu dilay way dhinteen, hadhihina.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أعنا بالعلم أخلاقنا بالحلم وجملنا بالصحة والعافية. اللهم ارزقنا الإخلاص في العمل وحسن النية في الكرم والمقربين عندك. اللهم صل على سيدنا محمد.
Oo haddaanan dhihin oo qalbiga aan ka malayna ka waran, xataa ha malaynin uu yidhi. Inaad dhahdaan iska dhaafa, xataa ha malaynina. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Xataa ha u malaynina kuwa Ilaahay waddadiisa lagu dilay inay dhinteen, ha u malaynina. Sheekhu shahiid buu ahaa. Waxaa shaahid noogu ah shahiid inuu adinkana markhaati baad ka tihiin xisan, macno ahaanna waxa weeye markhaati badan baa loo hayaa. Wax badan baa miraaran wa takraaran baa yaa manaam lagu arkay. Anigu intaasoo jeer baan la kulmay Cabdiraxiin ahaan. Mar walba aan la kulmo wuxuu leeyahay aniga ma dhiman, waa noole. Mar kastoo aan la kulmo waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay waa noole, ma dhimanin. Marka waxa weeye maaragtay shuhadaduna haddee Ilaahay wuxuu noo sheegay inay axyaa yihiin, ay nool yihiin buu Ilaahay noo sheegay, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Marka hadduu shuhadada ka mid ahaa, hadda waa nala joogaa, majliskaanu nala joogaa, waa noolya, waa naga warhayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiis Ilaahay khayr weyn ha idinku jazeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay idinkiisa muxaadarada meeshaan kusoo khatimaynaa. Waxaa inoo xigaya insha Allahu tacaala cashadii baa inoo xigaysa, waa la cashaynayaa. Wabacda dalika xadradii ayaa bilaabanaysa insha Allahu. Qaa'idiintii dikriga waxaa weeye waxay yidhahdeen waa in fursad fiican aan helnaa oo muxaadarada ciyow lasoo khatima si xadrada ayadana booskeeda ay u hesho insha Allah. Ayagana xisadooda ay leeyihiin iyo wadiifadooda insha Allahu. Dikrigi baa inoo bilaabanayo haddii waaga inoo barya insha Allahu tacaala. Sida haddana caadada inoo ahayd, xadra caawa xadra weysiya lagu dhafrayaa, subaxina insha Allah xadra idriisiya ayaa jirta insha Allahu tacaala. Annaga waxaa weeye dariiqadeena waxaa la yidhahdaa dariiqatu lkuliya baa la yidhahdaa. Dariiqdoo dhan ayay dariiqadeenu jamcisay. Dariiqada Sheekh Nuur waxaa la yidhahdaa dariiqatu lkuliya la yidhahdaa. Waxaa weeye weysiya, zaylaciya, raxmaaniya, rashiidiya, kulli waa lagu arkaya agteeda. Marka insha Allah subaxina idriisiya inoo bilaabanaysa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah ayadan ciyo waa lasoo khatimi kadib insha Allah dadka dhanba waa la wada fasaxaya.
شيخنا الحسن المخير دين الله. من أهل كان عدانا وخرب ديارهم يا الله. وروني أصح بمدحه دل ما يقاتله والله.
حسن الهدى وأحبابه معه في الله. ضريحه يا أخي في الله في مكين ما ودرق الله. سلام على شيخ الورى يسمى كسبت رسول الله. شر خلق الله قد رموا شيخنا شهيدا شيل الله. صبر وصوفي صائم صارم لهم لأعداء الله. وهو ضياء على أرض ضيفكم حاشا لا يضام الله. طبيب المريد وطبنا طهر قلبنا من وسواس. عليم علام عارف عمدة الإسلام أهل الله. وغوثنا وإمامنا بجماد ثاني شهر الله. فصيح فريد فاهم فضله كمثل بحر الله. قائدنا وقيادنا قدوة لنا بدين، قدوة لنا بدين الله. كهف المريد وكنزنا كنت الإمام لنا لله. لذيذ الكلام لواؤنا لجنابه من نكال الله. مددنا مدد يا مرادنا يا مجاهدا في سبيل ومجاهدا في سبيل الله. رسول لنا ونحصل العدا لو قبره بنعيم الله. ولي الإله وثيقنا ووكيل أهل دين الله. أي أمرنا هدي الورى هب إلهنا بهبات الله. الله يا رب العلا يسر قصرنا به يا الله. وسع يا إلهي قبره وأكرم نزوله يا الله. وأكرم أولاد إمامنا كعبد الرحيم ولي الله. وأكرم أولاد إمامنا كعبد الرحيم ولي الله. وأزواجه وإخوانه رب جود بسببهم يا الله. رب جود لنا ولهم وللأشياخنا هداة الله. ومنهم لشيخنا العلي مربي ذاك بدر الله. طول يا إلهي عمره مع العافية وعفو الله. وكذا لشيخ محمود ملجأ ملجأ لباوي طرق الله. ومنهم كشيخ عبد نورنا مليح ومحبوب أهل الله. وممدوحنا وملاذنا ومعين شيخ حسن نور الله. بهم جود لنا يا ربنا رضاك وحسن ختام الله. أجب دعوتي يا إلهنا بجاه النبي رسول الله. على صلاة مع السلام لنبيك عاد ترب الله. مع آله وأصحابه وأتباعه لدين الله. متى ما تغنى محبكم لمدح المحبوب نور الله. متى حسين يرتجي بحسن الختام وعفو الله. اللهم ارحم شيخنا شحسن قريولي شيء لله. حسن قريولي شيء لله. اللهم اعطنا بأسراره.
Inoo ducaynaya insha Allahu tacaala.
Awliyada farqana Allah nagu xiro, nabigeena Maxamed darkiisa Allah nagu arooriyo, ridaa Ilaahay Allah nagu siiyo, meesha sababka wadaag Allah nagu kulmiyo. Allahuma salli wasallim ala alfaatixa.
Faatixadaan u marino insha Allah dadka xanuunsan Ilaahay idinkiis iyo dadka zaa'iriinta dhammaantood muraadahooda Ilaahay inuu sakhiro. Alfaatixa tacaala. Inta kasoo qayb gasheen muraadkooda ila aqbalay. Waxaana bishaaro inoo arkay sheekheena Awshacali Galdoon ayaa xalay bishaaro arkay inuu noo sheegaan jecleyno. Marka waxa weye sheekhu uu macluubsanaa. Marka Ilaahay idinkiisa bishaaradaasna hadda ogaada, ziyaarada taas qabuulkeedayna ka mid tahay insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa Allahna aqbalo, Allahna aqbalo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. خير الله يجزي، بارك الله فيكم. حتى ويسلم إن شاء الله سيسو وسقاطه إن شاء الله عشان قلنا
إلا الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أعنا بالعلم وأخلاقنا بالحلم وجنبنا بالصحة والعافية. اللهم ارزقنا الإخلاص في العمل والحسن النية.